Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay xafladda 59 guuradii kasoo wareegatay xuska maalinta ay midoobeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb ayaa kasoo qayb galay xafladda. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo hambali u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug.
Runtii waxaa la yidhi waqti yar oraahdiisuna la gaaban oo la yar. Waxaa soo dhow waqtigii calansaarka. Munaasabada habeenkan qiimaha badan leh waxa weeye marka isxusuusin aan isxusuusinno habeenkaani qiimaha ugu fadhiyo Soomaaliya. Qof walba oo istaagay ayaa sheegay nimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, horumarka Soomaaliya, sidaasay ugu heeloon yihiin. Waa qalbigii Soomaaliya, waa qalbigii Soomaaliya, waa wadnihii Soomaaliya, waa calooshii Soomaaliya, waa meeshii Soomaaliya laga xoreeyey, waa meesha caqliga iyo ciroolayaalka caqliga ku ciraysta ay ka soo bixi jireen. Madaxda Soomaaliya meesha ay ka soo bixi jirtay waa halkaan. Waxaad ogtihiin madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jooga ka horreeyey waxay ahaayeen Galmudug. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Saacid waxay ahaayeen Galmudug. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Cali Xasan Khayrana waa Galmudug. Xornimada Soomaaliya dadkii dhaliyey bal tiriyo tirakooda 13-kii inta badan waa Galmudug. Marka runtii Galmudug waxa weeye waa galkii xorriyadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale hambali u diray shacabka Soomaaliyeed.
Ugu horeyntii waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug, gaar ahaan kuwa reer Dhuusamareebeed oo caawa ay tahay 26-kii Juun magaalo madaxda Galmudug ku qabanqaabiyey xafladdan taariikhiga ah. Soo dhoweyntii aad aniga iyo wafdigeennana soo dhoweyseen ka sokow, xusidda qarannimada Soomaaliyeed waxay tusaale ka tahay inay soo noqonayso taariikhdii magaaladii ahayd Dhuusamareeb. Xafladdani waa muhiim, waana ku mahadsantihiin qabanqaabadeeda, sababtoo ah 26-ka Juun oo maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah la saaro lagana taago geyiga Soomaaliyeed. 26-ka Juun maanta saacado kooban ama daqiiqado kooban kadib waxaa noo bilaaban doonaa usbuuca dalka Soomaaliyeed looga yeero usbuucii xorriyadda. Waa maalintii ku suntanayd maanta inaan ka xoroobnay gumaysi markii ugu horreysay 59 sano ka hor. Waa maalintii uu Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu yidhi: saacirkii kala gurinayaan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar. Waa maalintii Abwaan Cali Diiriye uu yidhi: maanta waa dharaartay dhibaataduna daysee dhulku noo iftiimee, maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinee calankii dhidibnee, calanyow ha dhicin, calanyow ha dheelin, weligaa dhisnow. Waa maalintii uu bilowday macnaha taariikhda calanka Soomaaliyeed uu ku fadhiyo. Waa maalintii codatay hashii Maandeeq oo ay weliba mataanaysay.
Ugu dambeyntii 6da saac ee habeennimo Geeska Afrika ayaa calanka Soomaaliya laga taagay xarunta madaxtooyada.
Waxaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Towane Ciilow, wararka telefishinka CNA, Dhuusamareeb.